Wararka ka imaanaya saakay dalka Maali ayaa waxay kusoo waramayaan in kooxo hubeysan ay weerar ka geysteen waqooyiga caasimadda dalka Maali. Hase yeeshee, kooxda hubeysan ayaa magaceeda loo soo gaabiyey JNIM oo ah laan ka tirsan Al-Qaacida, waxayna weerar lama filaan ah ka fuliyeen waqooyiga caasimadda dalka Maali kooxda JNIM, waxayna markii ugu horreysay ay ka gudbeen goobo muhiim ah kuwaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Maali. Waxaana dagaalku uu ahaa mid aad u xooggan, leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Hase yeeshee, dagaalka ayaa si gaar ah wuxuu kaga dhacay magaalada Kidalkati. Sidoo kale, dagaalkan ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay laba dhinac ay ku dagaalamaysay gudaha dalka Maali. Waxayna wararka hordhaca la helaya ay tilmaamayaan in kooxaha marka hore ay weerarka ku bilaabeen qaraxyo, kadibna uu dagaal toosa xigay, waxaana laysu adeegsanayay dagaalka inta uu soconayay madaafiicda hubka qaybihiisa kala duwan. Waxaana sidoo kale xogaha iyo macluumaadka laga helaya dagaalka uu geystay khasaarihii u badnaay, balse ugu dambeyntii ciidamo gurmad ah ayaa soo gaaray, waxaana gebi ahaan laga saaray kooxihii marka hore weerarka soo qaaday magaalada Kidalkati oo ah meel istiraatiiji ah. Wixii kasoo kordha dagaalkan ka socda gudaha dalka Maali, barnaamijyadiina iyo muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.